الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله جل وعلا: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم. فلذلك midkaas la soo sheegay oo waxaa fiican bay dhaheen culimmadu: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxa waladii awxaynaa ilayka maa wasaynaa bihi Ibraahiima Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waxyigii la soo sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dardaarmay wana amrayna ambiyada Ilaahay oo dhan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey, oo towxiidka iyo dadka muslimiinta ahu ee qaatay kitaabka iyo rusushaasi waxay macnaha la timid macnaha rumeeyeyu inay noqdaan dad midaysan baa Rabbi leeyahay. Falidaalika, midkaa isaga marka sharcigaasi adiga iyo ambiyadii inka horreeyey loo waxyooday, midkaas xaggiisa fadcu yeer oo dadki ugu yeer waayo yaa Maxamed sal alla alay wasalam. Wastaqim toosnow kamaa umirta, wastaqim toosnow calayhi buu yidhi, midkaa isaga ahi oo ambiyadii kaa horreysay iyo adigaba loo dardaarmay loona waxyooday, midkaa isaga ku toosnow weeye. Kamaa umirta, sidii lagu amray toosnaan waafaqsan ku toosnow wey, istiqaamatan kalistiqaamati alatii umirta biha wey. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqawna, ona imaada fii suurati Huud. Keligiisa marka adiga iyo dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, khiyaarta macaka ahi, waxaa amar ku qabtaan weeye inaad waxaad dadka ugu yeeraysaan kow adinku aad ku toosnaataan wey. De nebi Ilaahay kastaana saas lama la faray soo maaha? Waa soo marnay: aamana arasuulu he waladii aamana arasuul walmu'minuun he bima unzila ilayka, aamana arasuul bima unzila ilayka min rabbika walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa rusulih. Marka nebi Ilaahay keeno saasoo kale asna la amrayo wey. Aniga soo Shucayb kii dhahayo: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma rabo inaan khilaafo waxa idinka kugu yeerayo wey. Axadka ugu horeeya ee ku camal falaahi anigu noqonayaa buu leeyahay nebi kastaaba wey. Marka sidii nebi kastaba loo amri jirayo dadka waxa ugu yeerayo inuu kow asagoo ka bilaabo, dee dadka waman taabana ku jirtaa marka macaka wey, waa dadka ku raacana way ku jiraan wey. Ila dadka ku raacayo inay noqdaan sidii Yuhuuddii oo habeenii maalin Ilahay ka cawd bilcanaha ka magangelayeen, oo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Rabbi wax lala yaabo ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadka marka waxaa ugu yeeraysaan weliba idinku cilmi leh oo culummo ahi waa inay noqotaan marka idinku qof ugu horreeya ku camalfalo wey. Haddii kale ximaar waxaad noqonaysaa waxa weeye asfaar iyo kutub sidoo kale wey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaati illaah wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkaa la siiyo, annagana waa la qabnaa wey. Wax allaala wixii asaga khaas ku ah waa goonideeda wey, Ilahay baana gooni u sheegay. Tan marka waa caam wey. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Wastaqim toosnow Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam kamaa umirta weeye, saas weeye. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waa waxa aakhirada lagu liibaanaya soo mahanba. Qofku inuu afka ka sheegto keliya cidu ka yeeli mayso, waa inuu qalbigiina ka rumaysan yahay waxa kan afku ka sheegayo, ficilkiisa qalbi iyo qaalib Daahir iyo baatinba waa inuu ka muuqdaa marka wey. Wastaqim toosnow Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kamaa umirta, sidii lagu amray toosnaan waafaqsan toosnow wey. Oo maadatan iyada masdariye weeyaan, istiqaamatan oo kaistiqaamati ma kaistiqaamati allatii umirta biha wey, taasoo kale wey. Istiqaamadii toosnaantii lagu faray oo macnaha mid waafaqsan la imaa weeye, wixii Rabbi ku faray weeye. Xagga iyo xagga uma leexa kartid waaye, sababtoo ahi wixii Rabbi ku faray in laga leexdaahu waa hawa raacid weeye. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'an kuwa hawayaalkooda waxay jecel yihiin Ha raacin waryaa, waa iska jiryaa, ha raacin waayo. Ilan labadaasi mid noqonaysaa wey: ama xaqa aad wadatid in la raaco oo dadkaasu xaq ay raaceen, ama xaqa inay ka leexdaan oy hawadooda iyo waxay nafsu jecesha ay raaceen waayo. Ile waxaad la timido baaba ahba soo maahan. Ilaahay keliya ha la caabudo, awaamirtiisa ha la qaato, rusushiisa ha la rumeeyo, kutubtii ay la yimaadeen ha lagu camal falo, abaalkeeduna aakhiraad helaysaan weeyo, maalintii maalin jazaa idin sugaysa weeyaan. Intaas marka qofka aan qaadano hawadiisu raacay wey. Waanu imaan doontaa fi suurati alqasas: fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum wey. Haddii adiga ku ajiibi waayaan, wax kale ma harin marka weeyaan, ila adigu xaq baad la timid. Famaada bacda alxaqi ila adalaal? Xaq waxaan ahayna baadi wey. Marka hadday ku ajiibaanna, ahlan marxaban, way guulaysteen wey, aakhiri adduunba weeyaan. Wain tudiicuuhu tahtaduu wey, aakhiri adduun marka way liibaaneen wey. Hadday kaa jeestaan sooma, fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum wey. Marka waman adal miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah. Marka qof hawadiisa iska raacayo oo wax hanuuna uu ku dhisa aysan jirino, hadda axadka baadi badan oo ka lumsanaan badan ma jiro weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaa afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaam bal hum adalu sabiila wey. Xoolahaas way ka liitaan wey, kuwaas hawa raacyaalka ah wey. Ilaahyaalna waxay ka dhigteen wey hawadooda iyo waxay jeceshaa nafsadooda wey. Marka Nebi xali alayh salatu wasalaam ha raacin wey. Fain ittabacta ahwaa'ahum wey, marka haddaad raacdidna waxa weeyaan qad dalalta wey, wamaa anta min almuhtadiin wey. Marka isku raacin weeyaan, walaa tattabic ahwaa'ahum wey, ilan hawadoodu waxa weeyaan walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu walardu man fiihina wey. Marka fasaad baad ku raacaysaa wey, adna khatar baad geli doontaa marka weeyaan. Wala in ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir wey. Cilmigan maanta lagu waxyooday ee raac lagu yidhi kadib, nebiga leh calayhi salaatu wasalaam, haddaad hawayaalkooda waxa nafsadooda ay jecesha kuwaad ku waafaqdido, yaa hadda waa ku dhamaatay wey. Axad khasaare akhri adduun weeyaan. Waa nebiga calayhi salatu wasalaam annagaa nala hadlayaa wey. Ee nebiga Ilaah baa xifdiyey calayhi salaatu wasalaam wey. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacin wey. Saata Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marka annagaa nagala hadlaya wey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: aamantu, waa rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allaahu, alla uu soo dejiyey baan rumeeyey wey. Maada haddaad macnaha mawsuulo wey, haddaad tiraa mawsuulana hadda waxa weeyaan silatu lmawsuuli cayd baa laga rabaa. Anzala Allaahuna waxa weeyaan jumladaas waxa waa silatu lmawsuul, caydkuna waa anzalahu, marka waa go-an yahay wey, luqa carabiga fasiixa weeyaan. Waqul, waxaa tiri: aamantu, waan rumeeyey, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, min kitaabin, kitaab xaal u yahay midkaasina oo kitaab ah wey. Wixii Rabbi uu soo dejiyey kitaab ihi, kitaabkaasi waxa weeyaan maalinta Ilahay koonkan abuurayo oo uu kutub inuu soo dejiyey Rabbi uu bilaabayo ilaa yowmina hada kutubtii soo degtayo, anna waan rumaysanahay weeye. Kitaabkii ugu dambeeyo waan rumaysanahay wey, oo kitaabkii macnaha kow buu ka waxaan rumaysanahay wey. Laa marka la siinay kiisa raac baa leeyahay sooma awalan. Marka dhammaan kutubtu isku hal macna hal meel bay ka timid waaye, waa wada xaq waaye. Axkaam khaasahoo xilligaasi dadkaasi khusaysa un baa laga yaaba in iskhilaafaan, laakiin wixii tawxiid iyo akhlaaq wanaagsan iyo waxa weeyaan iyo wax la yidhaahdo xifdinta daruuraat alkhamsa waxa la yidhaahdo waxa weeyaan saas wey. Marka waqul, waxaa tiri: aamantu, waan rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, min kitaabin, kitaab xaal uu yahay. Wixii Rabbi soo dejiyey kitaabihi ayaan rumeeyey waaye. Annagana saasoo kale rumayna wey. Annaga waxa weeyaan ma kala saarina wey kutubta Ilaah dhan. Markaase waxay ka mid tahayo arkaanta iimaankayba ka mid tahay, soo maaha? Aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri walqadari khayr wa shari weye. Kutubtiisoo dhan waa inaad rumaysaa, rusushiisoo dhan waa inaad rumaysaa. Hal kitaab haddaad beenisid gaal baa tahay, waa wada beenisa wey. Hal rasuul haddaad beenaysid gaal baa too wada beenisa wey, rususha dhan calayhim asalaatu wasalaam wey. Marka iimaanka been arkaanta iimaan ka mid tahay wey. Waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaabin wey. Kitaabkaas marka annaga waxaana la baraya haddana wax alaal wixii khayr ahaa ee soo degay nebiga horte calayhi salaatu wasalaamna Ayaguna Nebi Maxamed bay rumaynayeen salawaatullahi wasalaamu calayhi, asaguna iyagu rumaynaya wey. Waa runtaa, waa runtaa la isleeyahay wey, isma khilaafsana. Wax allaala wixii marka khilaafsan towxiidkii ay ugu yeereen ambiyadaasu waa baatil wey, qofkii keenana baatil wey. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allah huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thalithu thalaatha wey. Ahay, saas wey. Waqaalat ilyahuud cuzayrun ibnu Allah, waqaalat الnasaara almasiixu ibnu Allah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum Allah anaa yufikuuna. Waxay sheegeen baatil baa Rabbi leeyahay, Allah lacnadee, sidee ma xaqa looga leexsho wey. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu liyacbuduu ilahan waaxidan. Wax kale maba la amrinba. Wixii khilaafsan hadigii nebigu la yimi alayhi salatu wasalaam marka waa baatil marka weeyaan. Waqul aamantu bima anzala min kitaabin wey. Wa umirtu waa la kulli waxaa dhan jumlooyinkan soo socda dhantaasi waqultaas bay u tahay maqolqool wey. Aamantu waxaa waqul dheh Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, aamantu waa rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzalahu Allah, anzala Allah alla uu soo dejiyey, min kitaabin kitaab xaal uya kaasina waa kitaab oo dhan wey. Wa umirtu waa lay amray ku dheh wey. Waqul ku dheh wey, waxna umirtu waa lay amray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina inaan cadli sameeyo baa lay amray waaye. Oo laamka waxay culummadu bimacnaa laamu key baa lagu fasiraya. Kadibna culummadu dhowr tafsiir baa marka meeshan la geliyo wey. Wa umirtu waa lay amray weeye, wax allaale waxaan dadka ugu yeerayo dhan ahanta soo maro dhan inaan dadka ugu yeero baa lay amray wey. Inaan waxa weeyaan khayrkaasoo dadka ugu yeeraa lay amray wey. Oo maxaa lay amrayaan? Liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina wey, dhexdiina cadaalad ka sameeya sababteed baan saas lay amrayaa wey. Oo kutubtaas Ilaahay soo dejiyey iyo wax allaale waxa ku qorani dhammaanteedii waxay dadka farayaan cadli weeyaan. Ilaahay subxana keligiisa la caabuday bay leeyihin, waa cadli weeyaan. Kutubta la rumeeyo cadli weey, hadoon la kala reebin wey. Wa nu'minu bacdin wanakfuru bacdin cidu kaa yeeli maysa wey. Kulligood cadli waa inaad dhammaantood rumaysad weeyaan. In aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum kaafiruun xaqan wey. Cidu ka yeeli mayso kuwa dhahayaa qaar baan rumayn, qaar baan beenin, inay Ilaahay rasuulka kala saaraan taana taasna cadli ma ahan. Ilaahay baa soo diray xaq ah, kulligoodna xaq waaye. Cadliguna waa inaa kulligood inay xaq ictiqaadsid wey. Waxaa xaq ahi oo cadli ihi haddii maantay labadii qof ee kuu soo xukun tagtaahi cadli u samee wey. Kanaan isu dhownahay iyo kanaan ka xignaa ma ahan weeyaan. Ahay, saas weeyaan. Waxa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wey. Xataa kan baan u xanaaqsanahayo cidu kaa yeeli mayso wey. Haddii maanta lagu soo xukun tago cadligii laga rabaa waayo, amarkaas baad qabtaa waayo. Ahay, kanaa faqiira iyo kanaa haniya cidu kaa yeeli mayso weeyaan. Ya fallahu awlaa bihimaa weeyaan. Walaa tattabicu alhawa an tacdilu, tan waa leexashadii weeyaan. Ya marka kanaa faqiir iyo kanaa hani iyo xataa dhimaysa weeyaan. Ya Ilahay ba subxana watacala marka isa u owleysa soo marka weeyaan. Ayad maxay? Wain kaana faqiira aw ghaniyan fallahu awlaa bihima. Hadduu ghaniya iyo hadduu faqiir yahaba waxa Ilahay macnaha Allahu arxamu bika min nafsika w adiga. Marka kan baa ina adeerka, kanaa shariif dhalay, kanaa nin waxa weeyaan, kanaa laan dheeraa, kanaa laan, kanaa fulani, kana u xanaaqsana, kanaan jeclahayo, cidu kaa yeeli mayso wey. Kanaa gaala, kanaa muslima, cadligaa lagaa rabaa. Marka Nebi Maxamed alayh sala slam cadli inuu samayna dood kama taagnee, annagii baa nala amriyaa waayo oo la leeyahay cadaalad sameeyo waaye. Ahay, wax allaale wax cadli aad laynka rabo dhamaad samaynaysaan wey. Ilmihiinna cadli u sameeya, haweenkiina cadli u sameeya, ninka madaxda ummadaada cadli u sameey, cadlaa lagaa rabaa wey. Meel kasta cadligu waa soconaya sooma. Wa umirtu waa lay amray, wixii lay amray liacdil inaan sameeyo darteed baan lay amray, hay acdil. Ama la yidhaahdo laamtan iyada bimacnaa ba'di oo kale ah weeyaan, oo maxay noqonaysaa? Wa umirtu waa lay amray buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, liacdila inaan cadaalad sameeyo baa lay amray, baynakum dhexdiin inaan cadaalad u sameeyo baa lay amray. Taas baan umalaysaa ragga a'immada badankoodu inay rajaxayaan wey. Oo imaam almufasiriin Ibnu Jariir Adabari wuxuu leeyahayo qowlkaas baa xoog badan buu leeyahay waayo, qowlkaas baa xoog badan buu leeyahay in la yidhaahdo waxa weeyaan Wa umirtu liacdila, waa lay amray, cadaaladii baa lay amray wey. Liacdil xataa wax sheekhan ujeedaan muxuu Jalaaleynku. Wa umirtu, waa lay amray, bian acdilu leeyahay, ay bilcadli baynakum wey. Antaas masdari noqon soo ma inaan cadaalad idin sameeyo dhexdiina, cadaalad ka sameeyo, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa inaan cadaalad kugu sameeyo baa lay amray wey. Lakin waxay yidhahdeen waa xukunka keliya, ma wax kasta soo gelaya wey, wax kasta soo gelaya wey oo cadli u baahda weeyaan. Hadda rusushii baa kamid hadda inaan la kala fadilan, inaan wax kasta meesha xaqa aad samaysaa cadli baa samaysa wey, xaqa aad sheegta waa cadli wey, saas wey. Xukun keliya marka ma aha, wax allaale wixii meeshu aad dhigtidu waa cadli wey. Amarka inta lagu faray aad samaysaa cadli wey, wixii lagaa reebaad ka fogaataa cadli wey. Marka waqul waxaad tiraahdaa saas, waqul baa kuwa socota meesha weeyaan. Allaahu alle rabbunaa rabbigeen waaye, iyo wa rabbukum rabbigeen waaye. Axadka maaliga ahi ee isaguna abuuray, isaguna leh, isaguna amraya, nagu tasarufaya, berritoona waxa weyna kala xukmi doonaahi Allah wey subxaanahu watacala. Allahu alle rabbunaa rabbigeen waaye, annaga aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu asxaabteenna iyo asxaabteyda, iyo wa rabbukum adinka rabbigeen waaye. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waqul taasaa kulli meesha ku jirta. Waxaad ku tiraahdaa lanaa annaga unbuu noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayadu annagay noo sugnaatay weeye, shar iyo khayr waxay tahaba weye, idinku shaqa kuma leydin, laydin qabsan maayo. Walakum idinkana wuu idin sugnaaday acmaalukum acmaashiinu idinku waa idin sugnaatay, shar iyo khayrna idinka idin sugnaata wey. Qolo qolo wax laga weydiin doonaahu ma jirta weeye. Walaa laa tusaluuna camaa ajramna walaa tusaluuna ayad quraanka maxaa waraa? Qul laa tus'aluuna cama ajramna, qul laa tus'aluuna cama ajramna. Laakiin waxaa marka taas ii fiiri, maxaa suuratu, maxaa weeyaan suuratu Saba, maxay tahay? Qul laa tus'aluuna cama ajramna wey, laydin weydiin maayo cama ajramna, annagana ma nala weydiinayo waxaa samaynaysaan wey. Qur'aan kariimkaana hadda way ku badan tahay, waana soo mar lakum diinukum waliya diini wey. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu, lakum diinukum waliya diin. Shaqa iskuma lihin weeyaan. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Yunus: wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum waantum barii'uuna mima acmal wa ana barii'u mima tacmaluun. Fiir aayadda soo caddahaya. Hadday ku beyni waxaad ku tiraahdaahi camalkiinaad leedihi, annaguna camalkeena leena, beri baan kana waxaad samaynaysaan, adinkuna beri baad ka tahay waxaad samaynaysaan wey. Waa saas weeyaan, waana ambiyada dhan baa saas dhehayso maaha. Nebi kastaaba ummadiisaas ku dhahayo waay. Suuratu Nuux, muxuu ahaa, suuratu Huud, ninkuu nabiga Nuux dheh alayhi salatu wasalaam, yaa am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytuhu facalaya ijraami wa ana bari'u ma tujrimuun wey. Anaa dembi waxaan leeyahay anaa iskale wuuri, ya adinkuna dembiga macnaha anaguna dembi, ana dembigiina beri ka ah wey, ana dembigiina beri ka ah, adinkuna kee beri ka tahay, isma wey. Bal suuratan caam inuu imaan doontaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ile xataa kuwa kala khayaarta ahi khayaarnimadaasaan ka dhaxaysan maahee. Abubakar dembi uu gala beredi lagu qabsan maayo, ya xasanaad isagu uu sameey adiga lagu siin maayo, xasanaad adigu lagu siin maayo. Allahuma wixii Ilaahay kuu ogolaada maayo. Ilaa qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca qofkii wanaag sameeyo ajir buu ku leeyahay, laakiin kii socda ka nusqaamayso. Ajirka maanta adigu aad samaynaysaahu Ilahay kaa nusqaamayo, laakiin mid lamid ah Ilahay Nebi Maxamed siiya calayhi salaatu wasalaam wey. Ila isagaa khayrka kan wanaagga kane Ilahay subxaanahu watacala usoo dhiibay soo maaha. Qof kastoo shiikh ama caalim ah ee ummad wax barana hadday dhimato cilmigaas iyo khayrkaasi waxa ajirkeeda ilaa soo maaha. Oo idaa maata alinsaanu inqadaca camalu ila min halaatin, insaanku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aya ilaa saddex baa haray soo maaha. Ya waxaa kamid ihi aw cilmin yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Marka maxaad umalanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Marka de shiikhii ka dambeey Abubakar iyo Cumar iyo Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo ninka imaam muxuu ahaa Shaafici, Imaam Axmed iyo a'immadii muslimiinta o dhan baa khayrkii wanaaggii ummadda fareen. Waa ka maanta ila yowmin hada anaguna raximahullah baan leenahay inta cilmigiisa akhrino. Hadda waa kafiir kitaabkaasna waa noo kala baxsan, qolaa qortay kaasaa Ilaahay markaan saas u akrinayno qabriga ay ka dareemayaan soo ajir bay saas u helayaan wey. Marka haddii maanta waxa Rabbi wuxuu leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah maa calayka min xisaabihim min shay.
Wamaa min xisaabika calayhim min shay fatatrudahum fatakuuna min adaalimiin. Marka maxaa keeni kara leeyahay? Adigana kuwa xisaabtooda cidi ku weydiin mayso, adiga xisaabtaadana ayaga la su'aali maayo. Marka qolo kastaaba walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waayo. Xasanad aad lahaydna cid kale ila ku wareeji maayo, laakiin xasano aad lahayd qofkii sabab kugu noqdaahi waa suurtagal ajir in laga siiyo wey. Sayi aad leedahayo qofkii sabab u noqdayo in sayi'ad wax laga siiyo waa suurtagal wey. Waa haddii man sana sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha wey. Dembigeeduu leeyahay iyo dembiga qofku camal fala weeye, waa masale kale. Laakiin cidu kaa nusqaamaysa dembiga iska jiryaa, dembiga kaas la saarayana waa lumitaanku ku lumiyo wey. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi ma kaanuu yufsiduun baa Rabbi leeyahay. Fasaadkay samaynayan sababteed baa Rabbi cadaabka ugu labalaabaya kuwa iyagaa soo maha. Lanaa annaga ayuu noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayadu, acmaaluna lana, lanadaasi waxay ku tusinaysaa inaan wax kale isweydiinay, macnaa waa khabar muqadama wey, acmaalunaa mubtadi wey. Lanaa annaga ayuu noo sugnaaday acmaalunaa acmaashayadu, shar iyo khayrba. Walakum idinkana wuu idin sugnaaday acmaalukum acmaashiin, shar iyo khayrba wey. Lakum diinukum waliya diin wey. Kitaabkaas soo maha xaqaaye, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur soo maha. Muran iyo doodka dhexdeena ma taala wey. Laa xujata waxaad ku tiraahdaa, laa xujata dood iyo muran ma ahaanin bayna dhexdeed mid ahaaday wa bayna dhexdiina mid ahaaday wey. Waxa ka dambeeyaaho jaa alxaqu wey wazahaqa albaatil wey. Qul jaa alxaqu ya waxa weeyaan wadahara amrullahi wey. Qul jaa alxaqu, qul jaa laqad ibtagaw alfitnata waqallabuu laka alumuura. Maxay ahayd qur-aanka walaahda? Waqallabuu laka alumuura xataa jaa alxaqu, xataa jaa alxaqu wadahara amrullah wey. Marka jaa xaq waa yimid wey. Marka xaqi qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, marka xaqii daahirka xaqii baatilka waa kala cadaadeen wey. Wixii marka ka dambeeyaaho waxa weeyaan laistasaramayo, doodnay, idin sheegnay, wax idinku dul akrinay, kaalay nidin, idin wax idin sheegnay, diideen soo mahaa. Wixii marka ka dambeeyaaho aanu kala wareegsana marka wey. Laa xujata xujo iyo dood, dood ma marka xujo waxa marka dood iyo muran weeye, dood ma ahaanin weeye. Laa xujata doodi ma aanay ahaanin weeye baynana dhexdeeda mid ahaatay iyo baynu dhexdiina wey. Laa xujata kaa'inatu wey, laa naafil jinsi la jira wey. Marka khabarkeedu waa kaa'inatun noqo iska jira baynana wa baynakum wey. Qul waxaa haddana waxaa ku tiraahdaa Allaahu alle yajmacu mid kulminaya weeye baynanaa dhexdayada. Maalin baa imaan doonto Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahayo haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Maanta waa maalintii waxa weyan la kala ogaan lahaa weeyaan ahay oo qoladan dhihi doono adinkuna hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna weeyaan. Kuwan dhihi doona hal tujzawna ilaa maa kuntum, qolo kasta waxa lagu abaalmarin doonaahay waxaad samaysateen wey. Wa tilka aljannatu alatii uurithumuuha bimaa kuntum tacmaluun ma Rabbi leeyahay. Kuwana waxa Rabbi hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay ma sameeyeen un baa lagu abaalmariye. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun wey. Horta maanta ma lagu abaalmariyey waxay samayn jireen wey. Marka maalin samaan doonto wey. Allahu alla yajmacu waa kulminayaa baynanaa dhexdeena ayuu kulminayaa wey. Yaa yowma yajmacu lahu alawaliin walaakhiriin wey. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati macluum wey. Maalin imaan doonto ila awali aakhirba isu keeni doona wey. Maalintaasa xaqa iyo baatilkuna uu kala caddaan doonaa wey. Anagoo kulligan addooma liita wadana amaama Allaahi, ninkii kibri jirayo lilaahi lmulku, liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar wey. Falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir maalintaas wey. Maantaba waa yahaye ee maanta gaal kibre baa isku taagayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay maxaa xilmi badiye wey, dulqaad badiye. Allahu alla yajmacu waxaad ku tiraahdaa Allahu alla yajmacu waa kulmin bayna dhexdeeda wuu kulminaya. Wa ilayhi alla xaggiisa wax dhan ku dheh wey, u dheh weye. Ilayhi alla xaggiisa unba almasiir noqod ku ahaadana wey. Meesha khalaa'iqdoo dhan isugu tegi doontaahu waa ilahay xaggiisa weeye. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dadka iyo khalaa'iqdii ayuu Rabbi kala xukmi doonaa wey. Saas weeyaan maalintaasi marka waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maalintaasaa marka la ogaan doonaa wey qolo kastaaba waxay markaas ay la timid weeyaan. Ahay qolo kastaana waxay leedahay ya laqad muxuu ahaa suuradda la yirahda, suuradda la yirahda muxuu ahaa suurat Caraaf wana imaan doonta insha Allahu tacaala. Qolooyinka muslimiintana waxay leeyihiin laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuudu an tilkum aljannatu urithumuha.
Kuwana maxay leeyihiin? Hal yandur ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquul aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusul rabbina bilxaq fahal lana min shufaca fayashfacu lana. Waxaa le xaq bay la timid wey. Maalintaas markii kaa yeeli wey. Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Yaa kaa yeelaya wey. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayr aladii kunaa nacmal. Yaa kaa yeelaya wey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fi man tadakara ku taal. Miyaan waqti fiican miyaan kusoo siin wey? Adduunka intii la joogay waqti kugu filan baa lagu soo siiye wey, laakiin waqtigaagii kibir baad ku waxaysata weye, lahwi ciyaar baad ka dhigata wey, diintaada dhammayn taasaad ku waxayso maa. Waxaa imaadban soo marka Rabbi leeyahay subxaana watacaala, marka Rabbi uu ay doodayaan ahlujannuhu ahlunaarku oo wanaada asxaabu aljannati an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam. Waxaa dhahaya ahlujannihi, annagu waan helnay xaqayagii wax Rabbina siiyey oo jannadii ah baanu helnay isagoo xaq ahe, adunkuna wix Rabbi idinkugu goodiyo xaq horta ma hesheen? Qaaluu nacam. Ili marka haa alleela markhaati kana maanta waan haynaa wey. Kadib nima asxaab caraaf ba ka sheekeeyey. Marka haddana Rabbi wuxuu ka sheekeeyey doodii iyaga dhexdooda markaan soo noqotay oo ree ahlunaarku leeyihiinu wanaada asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa, ya an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. Wax Rabbi ku arsaaqay iyo wax Rabbi dushiina idinku siiyeyo war wax naga siiya wey. An afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah. Qaala qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Yaa dhahaya ahlujaniin? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Waa kuweena? Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba. Qur-aanka waxay yidhaahdaan lahwan meeshan waxay horeysaa keliya meesha la yidhaahdo iyo muxuu ahaa fi suurati Cankabuut markii marayso waina muxuu ahaa waina alaakhirata lahiya muxuu ahaa sheekh muxuu ahaa shawriya waina alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Ayadda maxay bilowgeed muxuu ahaa? Wama hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacibun wey, ilaa lahwun walacibun saas weeye. Taasna waxa weeyaan labadaas meelood dee lahw ay horeysaa, lahwi inta kale lacibta horeysa wey. Wa ilayhi alle xaggiisa uun buu ahaaday dheh waaye almasiiru noqodkii meesha loo noqonayaahu oo khalaa'iqdu isugu tegi doontaahu ilaahay agtiisa ayuu ahaaday waaye. Waaladiina kuwii yuxaajuuna doodaya fillaahi alle ku doodaya oo fii diin illahi dheh alle diintiisay ku doodayaan wey. Wayay la doodayaan nebiyahu bay la doodayaan sal Allah alay wasalam bay la doodayaan wey. Oo gormay la doodayaan? Min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay kadib lahu Allah markii la ajiibay kadib ya oo dad badanoo akhyaarihi ay rumeeyeen weeye oo biliimaani liduhuuri mucjizatihi weeye. Marka mucjizadiisii daahirka ahayd kadib ya waxa weeye markii Nebi Maxamed alay slam la ajiibay weeye, la ajiibay. Marka la ajiibay tano culimo dhowr tafsiir bay siiyeen oo waxa weeye in la yidhaahdo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay dadkii la doodayaan oo Ilaahay diintiisii kula doodayaan wey. Doodaasina waxay dhacaysaahi mar xaqi uu kala caddaaday wey oo dad badanoo ahlu ulul albaab ihi caqli ku saaxib Ilaahay waafajiyey. Waafajin Ilahay baa iskale wey. Qofkan Ilaahay waafajino waxa weeyaan qofkaasi waxa weye ma hanuuni karo. Qofkaasna Ilahay khayr la soo ma man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wey. Khayr o dhanna diintaas ku jirya wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu xaqii daahiriyey oo Nebi Maxamed alay slam mucjizaad Rabbi ku ayidiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala la ajiibay diritaankii naxu soo diran la ajiibay baa weli dad dood hayaan wey oo dad baa weli murmaya wey. Waa nimanka la yahuud la yiraahda wey. Marka waa yahuud la yiraahda wey. Marka waxay culammadu waxa weeye nimankii mushrikiintu Qurayshna waa khusaysaa la yidhi oo waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu aladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaama waaxsanu nadiya. Waxay leeyihiin horta yaa annaga naga ki markii dadka muslimiinta markii la hadlayaan leeyihiin annaga inka fiican inka khiyaarsan wey.
Se waa qusuurtaas baan haysanaa, lacagtaas baan haysanaa, dadkaas qamaajiirta wan baan ugu jira wey. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam bal wax ag fadhiya fiirsha weeye, bal wax ag fadhiya fiir, hal nino waxa weeye aad meel fadhiisan kartaa, waxaa taas kursi adigu aad leed fadhiisan kartaa ku jira, macnaa ma istaahiliyaan wey, dad ducafaa masaakiin waxbay sheegayaan. Marka nimanka ayaga ahi baa Rabbi leeyahay. Marka qaarkood marka waxay culummadu waxay yidhaahdeen Maxamed aan fursad siino, Maxamed ninka la yidhaahdo cuquubaa ku dhici doonta, cuquubo oo nin dadkiisii tolkiisii kala geeyey cuquubaa ku dhici doonta, abtar buu noqon doonaa. Abtarnimadii beenay noqotay. Nabi Maxamed alayhi salam ilahay atbaac buu siiyey, xaqii baa soo daahiray, mucjizadii waa soo daahirtay. Weli marka dad baa dood keenaya oo muran iyo khayr ku jira weeyaan, xaqna umala weeyaan, xaqna umala weeyaan. Wixii aad sheegaysa xataa beenay noqotay. Nabi Maxamed cirka dhulkaa kusoo dumi doono iyo waxa weeyaan cuquubadii qaraabada qaraabo goysnimada kusoo kici doonto iyo hadda waxaan la yaabay, ma og tahay, Allah u naxariistee Abshir Bacadla, ma og tahay, uu ka sheekeynayey gabyadiisa waagii, ma og tahay, dowladdii Siyaad Barre ay jirtayo, gabyadiisa dad badan baa Ilahay ku hanuunshay oo tawxiidka iyo waxyaabahan uga hadli jira. Iyo marka wuxuu leeyahay waxaa la yaab lu leeyahay, marmarka qaarkood waxay ku leeyihiin buu yidhi, awliyadii baad khilaaftayoo awliyadii markaasaa ilma la'aan baa kugu dhacday, awliyadii baa ilmaha la weydiisanaya. Markaas waxaa la yaab leh marmarka qaarkood ninka wax la weydiisanaya naftiisa ilma la'aana. Marka waxaan sheeko ku keenayo, waxaa hadda Xamarna la jooga nin wadaad ah oo hadda Ilahay ilma ma aanu ku arsaaqin. Marka waxaa la yidhi marka ninkaasu wuxuu ka soo horjeestay waxyaabay khuraafaadka qubxiga ictiqaadsanaayeen, sidaa darteed inkaartii awliyada ku dhacdayo hadda waa taas ilma la'aan bay dhigta, waa ilma la'aan. Marka waxaa la yaab la dheheeno kan ay inta badan mid waxaa jiray ay baryaan oo Shirbacadla marka ka sheekaynaya, midkaas ay u yeeranayaan bila ilma nasi, ilma nasi, isaga bila ilma ah, ilma naftiisa ilma ma haysto. Marka meel ay joogaan ma isku qaab wey ya inuu yidhaahdaano haddaad khilaaftid Nebi Maxamedo bidcaad la timid, waxaad khilaaftay caadadeenni wey, ajcala aalihata ilaahan waaxidan, hal ilah keli hala barya maanta maa taagan tahayo, bal waxa kugu dhaca arka weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wixii ku dhici lahaa aad sheegayseen kuma dhicin, dad badan baa ajiba maanta waa aragteen weye, waxaan khayr ahaynna ma idin ziyaadsan weye. Wixii marka ka dambeeyaahu Nebi Maxamed ilahay amarkiisu ilahay waa daahiriye weye. Wixii marka ka dambeeyaahu hadda wixina waa gadarro wey. Waxa keliya marka idiin harayo waa inaad madax adeeg iyo Ilahay inaad meel idiin wada wey. Waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan. Ilahay qol meel u wadana ad wax uma tari kartid wey. Ilaahay man yudlil man yahdi illahu man yudlil man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulakum alkhaasiruun wey. Marka falaa haadiya lahu wey, qofki Ilahay lumanayo wey. Waaladiina ku yuxaajuuna doodaya Nebi Maxamed calayhi salaam la doodaya fillaahi Ilaahay diintiisa kula doodaya min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay kadib lahu lilaahi. Waxay lahudaasi marka in lilaahi in loo celshay baa fiican bay dheheen, lahu rasuulka loo celshay dheheen. Waxay kale marka culimadu yidhahdeeno min bacdi ma stujiiba markii la ajiibay lahu linabiy nebiga markii la ajiibayo Ilaahay baa ajiiboo ka aqbalay weeye. Oo waxa weeye Ilaahay cadow aqbalana waa u gargaariyaa weye, Ilahna u gargaariya weye, waana kaa soo daahiriya weye. Wixii marka ka dambeeyaahu waa in la raaca sal lla ly slam weye. Waladiina taasaan ku wadaynaa. Waladiina ku yuxaajuuna doodaya fi llaahi fii diin illahi bay ku doodayaan min bacdi mastuj marka bacdi mas waxaan isku qabanayaa maadan masdariya la yidhahdaa. Min bacdi ma stujiiba lahu markii la ajiibay Ilaahay kadib bay doodii muran keenayaan wey. Kuwa iyaga ahi waa mubtada waladiina xujatuhum mubtada labaad wey. Xujatuhum kuwa xujadoodu daaxidatun mid burtay wey, baatila wey, oo simbirraxatay wey, kuftay oo jabtay wey, dhacday wey, baatil cala kula asal waa simbirraxasho ka tilan waa baatil wey. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba xujatuhum mubtada labaad wey. Xujatuhum kuwa xujadoodu iyo doodoodu daaxidatun mid baatil ah wey, cinda rabbihim Rabbigood agtooday baatil ku tahay wey. Ilahay agtiisa ka socon mayso. Ya Ilahay agtiisa maxaa ka soconaya? Nebi Maxamed wuxuu leeyihi calayhi salaatu wasalaam wey. Inta waxaa ku dartaahi wa calayhim dushooda waxaa ahaaday ghadabun Cara baa dushooda ahaata wey. Marka waxay culamada qadabka markay fiiriyeen bay dhaheenu waa yuhuud waxaan laga hadlayay, oo waxay dhaheen bay dhaheen yuhuud baa waxay leedahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qolooyinkiinaan ictiqaadiyow waxaa nagaa keennaa ka fadli badnaa, annagaa ka ficnaa jir badneen wey. Annaga waxaan kugu yeeraynaa diin Maxamed ka tagtaan, annaga keena soo qaata wey. Diinta Maxamed ka tagtaan, teena soo qaata way. Haddii Ilahay baa u gargaaray Nabi alayhi salatu wasalaam wey. Maanta ansaar bay la joogaan, Ilahay u gargaaray wey. Ahay, calaa kulli xaal yuhuud meeshaad ku aragtidba cilmigay lahaayeen ku camalfali waayeen baa qadabkaasaa Ilahay ku sheegaya. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday ghadabun, caro ayaa dushooda ahaatay wey, xagga Rabbi ka timi, ghadab min rabbihim wey. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiid mid daran weeye. Waladiina yuxaajuuna fii diin illahi min bacdi ma stujiiba lahu biliimaani, rumayn baa lagu ajiibay wey, rumayn baa lagu ajiibay. Oo rumayntaasina maxaa loo rumeeyey? Waxaa loo rumeeyey liduhuuri mucjizatihi, mucjizadii Rabbi uu macnaha usoo dhiibay oo Qur-aankan kow ka yahayo ba iyo inuu xaq yahayo maanta dadkii raacayn Ilahay u gargaaray, wixii Rabbi sheegay ay meesha ka yimaadeen, kuwii ka Ilaahay ciqaabay. Intaa kadib baa haddana qola doodii muran keenaysaa wey. Waa yuhuudda wey. Wahum alyahuud buu sheekh, wahum alyahuud xujatuhum daaxidatun baatilatun wey. Wa calayhim dushooda cinda rabbihim, rabbigood agtooday baatil ka taha waay. Waxay yidhahdeen xujatuhum xujo daaxidatun mid daaxida baatila wey, cinda rabbigood agtooday baatil ka tahay. Waxay yidhahdeen daaxidadaas lagu tacalujinayaa bay baatil ka tahay, manaa Ilahay agteeda ma ka soconayso. Wa calayhim dushooda marka xujo waxaa loogu sheegay xujo meesha kuma hayaane, waa iyaga xujo u haysta. Marka waxooda lagula dhaqmo. Marka waxaad xujo haysataanu xujo maahan, baatil wey, Ilahay agtiina ka socon may kaas. Bal cilmina u leedihiin, xaqna u leedihiin, in la ajiibo u jeedaan, in Ilahay cilmigii xaqa daahir u jeedaan. Wa calayhim kuwaa dushooda waxaa ahaaday ghadaban, caraa dushooda ahaata wey. Walahum waxaa u sugnaadana cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidun daran waaye. Allahu alle alladii allihii waaye anzala dejiyey alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, oo kitaabku waa kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey alay iyo ama kutuboo dhan buu Rabbi soo dejiyey wey. Bilxaqi, xaq buu Rabbi ku soo dejiyey, ama bilxaqi xaq xaal ay tahay kuwa mid ku dheehan ayuu Rabbi subxana wa taala soo dejiyey wey. Walmiisaana, miisaankiina Rabbi waa soo dejiyey wey. Wamaa yudriika, wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiiyey Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam lacala saacata wey, ay lacala majii'a saacat, saacadda imaanshaheedu qariiban mid inuu yahayo, inay taas arrintu tahayo, ay saa arrintu mudan tahayo, maxaa ku ogeysiiye wey. Marka ma ogide Ilahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan ha laga boqo, waxa weeyaan qof kastaba walaa tamuutun illa antum muslimuun wey. Marka Allahu aladii anzala alkitaaba, anzala ayaddan waxa weye waxay u baahan tahay juhdi u baahan tahay. Habeenka dambaan akhrin doonaa insha Allahu tacala. Hada wasala Allahu wasalama wabaarak cala nabiyina Maxamed.